Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Macalin Shamse Faarax Cali. Waxaan dhiganaynay maadada jugraafiga ee galaaska afraad ama fasalka afraad. Waxaan ku guda jirnay chapterkeenii afraad, political geography. Waxaan dhiganaynaa lessonkeenii ama xiisadeenii afraad. Waxaan hore usoo dhiganay labadeenii xiisadooda u dambeeyey aynu kusoo dhiganay structure Somaliland government, qaab dhismeedka ay u samaysan tahay dowladda Somaliland. Waxaan hore usoo sharaxnay dowladda Somaliland qaab dhismeedkay u samaysan tahay inay tahay saddex gole. Waxaan idhi waa golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Labadeennii xiisadooda hore waxaynu ku soo sharaxnay golaha executive-ka. Executive-ku waa maxay baynu nidhi? Executive-ku waa golaha fulinta. Haddaba golaha fulintu maxay ka kooban yahay baynu nidhi? Golaha fulintu wuxuu ka kooban yahay oo uu hogaaminaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo ministry or cabinet, golaha wasiirada. Golaheena labaad waxaynu naqaanaa legislative ama golaha sharci dejinta. Golaha sharci dejintu isaguna wuxuu ka kooban yahay laba laamood ama two branch. Waxaanuna odhanaynaa waa House Elders iyo House Representative, golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Waxaanu nidhi labadan gole waxaa loo yaqaanaa legislative ama golaha sharci dejinta. Waxaan nidhi golaha sharci dejintu, golaha representative-ka iyo golaha loo yaqaana baynu nidhi elderska, labaduba waxaa lagu soo doortaa midna doorasho indirect ah, oo indirectiga waxaa lagu soo dooranayaan golaha guurtiga ama waxaa loo yaqaano House Elderska. Halka lagaga soo dooranayo representative-ka ama golaha wakiilada election, doorasho. Waxaan nidhi doorashada u dambeysay ay galaana waxay ahayd 2005-tii. Xataa aana wali way hayaan, muddo kordhin ayay ku hayaan. Haddaba labadan golo baynu nidhi waxay ka kooban yihiin labadooduba 82 members, 82 xubnood bay ka kooban yihiin labadan gole. Haddaba waxaan nidhi waxaas awood badan oo power badan golaha loo yaqaano representative-ka ama golaha loo yaqaano baarlamanka. Golaha odayaasha baynu nidhi ama guurtida, waxaan nidhi iyagoo 82 bay ka kooban yihiin members, laakiin waxaa lagu dari karaa xubin sharafeedyo ama honoraries, kuwii talaxtiga ama xilka kasii hayn jiray baan odhanaynaa, ee xafiisyada wasiira soo ahaan jiray, madaxweyneyaasha soo ahaan jiray, ee xafiisyada ka shaqayn jiray madaxtooyada. Waxaa lagu maamuusayaa baan odhanaynaa ku jiri kara, laakiin aan waxba fulin karin, xubno sharafeedyo loo yaqaano honorieska. Oo tusaale waxaan odhan karnaa madaxweyneyaashii xilka ka tegey, madaxweyne kalaashii xilka, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweyne ku-xigeenadii xilka ka tegey. Sidoo kale labada National Assemblyga, labadan gole afhayeenadooda ayaa ku jiri kara. Haddaba shaqadoodu maxay tahay? Shaqada golahan waxaan kusoo gabagabeynay xiisadeenii hore. Golahan shaqadoodu maxay tahay? Golahan shaqadoodu Waxay dejinayaan baynu odhanaa legislationku is a basis oo legislation, wax kasta oo loo soo gudbiyo oo sharciyeyna ay sharciyeynayaan ayay way fulinayaan. Waxaan odhanaynaa waa golaha sharci dejinta ayaynu odhanaynaa golahani. Oo waxyaabaha ay sharciga ay dejinayaan maxaa ka mid ah? Financialka taxationka, ama waxaan odhanaa financial taxationka. Sidoo kale waxaan odhanaynaa budgetka, budget plan bay samaynayaan, financial account bay samaynayaan. Shaqadooda maxaa ka mid ah haddaba ama functionkooda guud? Wax alaali wixii madaxweynuhu usoo gudbiyo ayay saxeexayaan, ama odhanaa approved by representative, ay sharci gelinayaan ama hirgelinayaan, sharciyeynayaan. Ratification, international relationship, xidhiidhada caalamiga ah ayay waxaan odhanaa. Tusaalahaan waxaan usoo qaadanaynaa iminka DP World kale markay imanaysay dalkeena, waxaa ansixiyey oo soo dhaweeyey, ratification baynu odhanaa, ratification golahan loo yaqaano golaha sharci dejinta oo ansixinaya. Haddaba golayahani waxay leeyihiin guddi joogtaa oo shaqada u qabata. Dhammaantood dee ma wada shaqeynayaane, shaqooyinkaa loo baahan yahay markaa guddi bay u magacowdaan. Haddaba waxaan odhanaynaa the representative, the following standing committee, guddida ama committee waxaa ka mid ah permanent committee, guddida joogtada ah. Waxaa kaloo ka mid ah guddida dhaqaalaha iyo cashuuraha. Sidoo kale waxaa ka mid ah odhanaynaa guddida ka shaqeysa bulshada iyo arrimaha diinta. Sidoo kale waxaan odhanaynaa guddida ka shaqeysa deegaanka iyo beeraha iyo xoolaha iyo khayraadka dabiiciga, natural resource committee. Haddaba waxaa ka mid ah guddida iyagu waxay ka shaqaynayaan. Tusaale waxaynu odhanaynaa haddii loo baahdo, tusaale waxaan odhanaa arrimaha gudahoo kale waxa looga baahan yahay, waxa fulinayo loogu yeedhayaa guddida legislationka loo yaqaano ee loo saaray ee khuseyso arrinkaasi. Marka guddida waxaa ka mid ah kuwa international affairs iyo waxaynu odhanaynaa internal affairs, guddida arrimaha gudaha, iyo foreign affairs, guddida arrimaha dibadda. Qaab dhismeedkii dowladda Somaliland u dhisantay waxaan nidhi waa saddex gole. Golaha koowaad waxaa la dhahaa executive ama executive, oo micnihiisu yahay golaha fulinta. Golaha labaad waa legislative, oo ah golaha sharci dejinta. Haddaba waxaanu imika bilaabaynaa golaheenii saddexaad ee judiciary. Waa maxay judiciary? Waxaanu nidhi judiciary waa golaha sharci dejinta, garsoorka. Nona judiciary waa golaha garsoorka. Waxaynu dhiganaynaa judiciary. Judiciary waa maxay? Waxa waynu odhanaynaa judiciarygu, judiciary branch baynu odhanaynaa, waa qaab dhismeedka dowladda Somaliland u dhisan tahay golihii saddexaad. Waynu nidhi saddex gole u dhisan tahay. Golaha saddexaad ee judiciarygu waxaan odhanaynaa muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay maxkamadihii, courtiskii. Judicial branch baynu odhanaynaa, golaha garsoorka, waana golihii ugu dambeeyey saddexdii gole ee qaab dhismeedka Somaliland dowladooda u dhisnayd. Golaha u dambeeya shaqadiisu maxay tahay? Waxaan odhanaynaa to adjudicate, waxay kala xukumaan, on disputes between the government and the public, muranada ama khilaafaadka soo kala dhex gala. Golahan waa golihii maxkamadaha ama maxkamadayntii. Golahan wuxuu kala xukumaaba laynagu yidhi khilaafaadka soo kala dhex gala dadweynaha ama bulshada iyo dowladda. Sidoo kale waxaan odhanaa to adjudicate on dispute between various members of the public. Wuxuu golahani kala xukumaa khilaafaadka soo kala dhex gala between members of public, dadyowga ama waxaan odhanaa bulshada dhexdooda khilaafaadka soo kala dhex gala ayay kala xukumaan. Sidoo kale waxaan odhanaynaa qaybtani way ka madax bannaan tahay labadii laamood ee kale. The judicial branch shall be independent other branch, fulfill his duties accordance with a constitution. Waxaan odhanaynaa golahan loo yaqaano judicial branch ama golaha garsoorku wuu ka madax bannaan yahay golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta, ama executive iyo legislationka uu ka madax bannaan yahay. Oo waxaa laynagu yidhi waxay iyagu wax ku xukumaan iyagoo raacaya constitution, dastuurka, waanay ka madax bannaan yihiin. Iyagu waaba cadaaladii weeyaan, waa cadaaladii wax kala xukumaysa ama garsoorkii baan odhanayna. Waxaanu ku jirnaa golihii u dambeeyey ee golaha garsoorka. Golaha garsoorku waxaan nidhi wuu ka madax bannaan yahay labadan gole ee kale.
Oo waxaanu nidhi isagoo constitutionka raacaya ama dastuurka raacaya ayuu kala xukumaa muranada ama khilaafaadka u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda. Sidoo kale muranada iyo khilaafaadka u dhexeeya bulshada dhexdooda ayay xukumaan, waanay ka madax bannaan yihiin labadii qayboodoo kale, executivekii iyo waxaynu odhanaynaa legislativekii. Haddaba waxaynu odhanaynaa the types, noocyada the court of Somaliland. Waxaynu judiciarygu ama qeybtan loo yaqaano golaha garsoorku wuxuu u qaybsamaa waa maxkamadihii iyo shaqaalihii. Haddaba waxaynu odhanaynaa maxkamadahaynu gelaynaa, the types of court of Somaliland, maxkamadaha Somaliland qaybaheeda. Somaliland maxkamadaha ama qaybaha maxkamadaheedu waxay u qaybsamaan afar maxkamadood bay u qaybsamaan. Kow waxaynu odhanaynaa first instance court, waa maxkamadda waxaynu odhanaynaa joogtada ah mar walba. Maxkamadda joogtada ee wax kala xukunta mar walba waxay u qaybsantaa laba maxkamadood ama laba laamood oo kalea kasii baxa. Laan waxaynu odhanaynaa ama qayb waxaan odhanaynaa waa district court, waa maxkamadda degmada, iyo sidoo kale waxaynu odhanaynaa regional court. Waxaynu odhanaynaa maxkamadan loo yaqaana first instance court waxay usii qaybsantaa laba branch, waa maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka. Mid walbana waxaan sii qeexi doonaa shaqada ay qaban doonto. Sidoo kale waxaa jira maxkamadda labaad, waxaynu odhanaynaa waa appeal court. Sida appeal court waa maxay? Waa maxkamadda racfaanka. Oo racfaanku maxay qabataa? Racfaanku waxay qabanaysaa, waxaan ku sharixi doonaa casharkeena soo socda. Waayahay, supreme court. Supreme court waxaa loo yaqaanaa constitutional court. Waxaan odhanaynaa waa maxkamadda dastuuriga ah ama high court baa la dhahaa. Supreme court, high court iyo constitutional court baa lagu yeedhaa, waa maxkamadda sare. Waayahay, mid walbana shaqadeeda waan sharaxaynaa. Maxkamadda u dambeysa waa military court, waa maxkamadda militariga weeyaan. Haddaba aynu soo noqono maxkamadda koobaad, first instance court. Waxaan idhi maxkamadda koobaad ama maxkamadda joogtada baynu odhanaynaa waxay u qaybsantaa, maxkamadda koobaad laba maxkamadood bay u qaybsantaa baynu odhanaynaa. Maxkamad waxaynu odhanaynaa mid waxaa la yidhaahaa district court, ta labaadna waxaynu odhanaynaa regional court. Haddaba aynu ku horeyno waa maxay district court iyo shaqada ay qabato maxkamadda district court. Waa maxkamadda degmada weeyaan. Maxkamadda degmadu shaqadeedu maxay tahay haddaba? Badanaa maxkamadan loo yaqaano district courtku deals with all claims based shareeca with primary matters are related to family and succession. They also deals with civilization, civil litigation. Maxkamadani loo yaqaano district courtku inta badan waxay la xidhiidhaa oo ay xukuntaa waxyaabaha la xidhiidha baa lanagu yidhi based on shareeca, waxyaabaha shareecada la xidhiidha ayay xukuntaa. Sidoo kale baynu odhanayna waxay la xukuntaa oo soo hoosgelaya waxyaabaha shareecada la xidhiidha, soo hoosgelaya arrimaha qoyska ama family, arrimaha qoyska. Sidoo kale waxaan odhanayna waxaa soo hoosgelaya waxyaabaha ay xukunto dhaxalkii oo kale soo odhanaynaa. Sidoo kale waxaan odhanaynaa deymihii oo kale. Waayahay, haddaba maxkamadan xukunkeedu muxuu yahay? Maxkamadan xukunkeedu wuxuu noqonayaa oo inta badan ay ku xukuntaa lacag gaadhaysaa 3 milyan. The certain for amount markay wax kala xukumayso waxay xukuntaa lacag gaadhaysa markay xukumayso waxyaabaha district court. Waa inaga nidhi familka, waxyaabaha qoysaska waxay la xidhiidhaa baynu odhanaynaa waxyaabaha shareecada khuseeya. Oo waxyaabaha shareecada soo khuseynaya waxaa kamid a baynu nidhi arrimaha qoyska, dhaxalka, sidoo kale deynta. Marka waxa ugu badan ay xukuntaa baa laynagu yidhi waa lacagta heerkeedu ay gaadhayso 3 milyan oo u dhiganta $482 baynu odhanaynaa. Oo inta badan banku dollarka wuxuu isagu ku sarifaa sarifka suuqa ka yar, saa darteed baa loo yidhi 482. Oo waxaan odhanaynaa banku wuxuu ku xukumaa 665 buu boqolka doolar ku sarifaa, halkii ay sarifyada kalena 800 iyo above ay ku sarifayaan. Marka waxaan odhanaynaa maxkamadan waxay xukuntaa lacagta heerkeedu gaadhayo 3 milyan, ama waxaan odhanaynaa the case punishment by imprisons for up, xadhigga gaadhaya 3 sannadood. Marka maxkamadan waxaynu odhanaynaa maxkamadda u horeysa waxaa loo yaqaabaan nidhi Maxkamaduhu waxay u qaybsamaan nidhi afar maxkamadood. Maxkamadda koobaad baynu nidhi oo laba usii qaybsantaa waa district court iyo regional court. Haddaba district court baynu nidhi waxay qabataa, baynu nidhi, waxyaabaha based on shareeca, ku salaysan shareecada. Xukunka ay xukuntaana waa heer lacageedoo gaadhaya 3 milyan, halka xadhigga uu gaadhaya ay xukunto maxkamadana uu ugu badan yahay 3 sannadood. Haddaba maxkamadan labaad ee loo yaqaano regional court iyaduna maxay qabataa? Aan casharkeena ku noqono. Maxkamadan loo yaqaano regional court baynu odhanaynaa. Maxkamadan loo yaqaano regional courtku iyana waxaan odhanaynaa is a general function. This court crimes punishment by imprisonment for period between 3 ilaa to 10 years. Waxaan odhanaa maxkamadani halkay tii hore ka xukumaysay district courtku xadhig muddadiisu ka cayiman tahay ugu badnaan uu tahay 3 sannadood, maxkamadan iyadu waxay xukumaysaa, baynu odhanaynaa, xadhigga ciqaabtiisu ay noqon karto 3 sannadood, ay ku xukumi karto eedeysanaha ilaa 10 sannadood inta udhexaysa. Wixii kale ee intaa ka badan maxkamadahan soo socdaa loo wareejinaya. Haddaba maxkamadani waxaan odhanaynaa civil, waxay maxkamadda baynu odhanaynaa loo yaqaano regional court, iyada lafteeda waxay usii qaybsantaa branches bay u qaybsantaa. Brancheska ama ay u qaybsantaa waxaa kamida, baynu odhanaynaa, waa civil, waa maxkamadda kala xukunta, baynu odhanaynaa, kiisaska madaniga ah. Sidoo kale maxkamadda criminalska, kiisaska criminalska ama dambiilayaasha dambiyada waaweyn xukuntay noqonaysaa. Sidoo kale maxkamadda xukunta financial and taxation. Waxay nidhi maxkamadda loo yaqaana first instance court waxay u qaybsantaa, baynu nidhi, laba maxkamadood. Waxa way nidhi district iyo regional. Wayn soo sharaxnay district regional court bay nidhi. Maxkamadani waxay xukuntaa, bay nidhi, xeer ciqaabeedka ilaa 3 sannadood ilaa 10 sano lagu xukumayo eedeysanaha ayay qaabilsan tahay. Waxaana usii qaybsantaa laamo usii qaybsantaa: laanta xukumaysa civil, dacwadaha madaniga, laanta xukumaysa in odhanaa criminals, dembiyada waaweyn, laanta xukumaysa financial and taxation, cashuuraadka iyo waxaan odhanaynaa financialka. Sidoo kale maxkamadda juvenile. Juvenilku waa youthka. Waa laantan waxaa ku jirta qeybta xukumaysa youthka ama dhalinyarada yaryar xeer ciqaabeedkii lagu xukumi lahaa. Waxaan ku guda jirnay the types of court of Somaliland. Maxkamadda Somaliland baynu waxay u qaybsamaan first instance court, aynu u qaybnay laba maxkamadood, maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka. Maxkamadda labaad waxaan loo yaqaanaa, baynu odhanaynaa, appeals court, waa maxkamadda racfaanka. Haddaba waxay racfaanku maxkamadda racfaanku ama waxaan odhanaynaa appealka, waxaa la odhanayaa maxkamadan dadkii ku qanci waayaa labadan maxkamadood ee golaha, waxaan odhanaynaa degmada, maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka, waxyaabahay ku xukuntay dadka ku qanci waayaa ayaa ka qaadanaya appeal ama racfaan say dacwad kale u furtaan. Haddaba appealsku wuxuu ka shaqeeyaa, baynu odhanaynaa, appealku de maxkamadda appealka loo yaqaanaa the appeals court waxay ka shaqeysaa all appeals, appealadii ama racfaanadii from the district laga qaatay district court and regional court ay shaqadeedu tahay. Shaqadeedu wax kale ma aha, waxay maxkamadeenii hore ay nidhi waxaa loo yaqaanaa first instance court oo laba u qaybsantaa, dadkii ka qaba dooda ayaa appeal ka qaata say dacwadooda dib ugu furtaan. Maxkamadda u dambeysa, maxkamadan loo yaqaano Supreme Court, waa maxkamadda saddexaad. Waxaan hore usoo dhiganay laba maxkamadood ay nidhi instance court, first instance court oo laba u qaybsamaysay, iyo maxkamadda labaad oo loo yaqaano appeal court. Maxkamadeena saddexaad waa Supreme Court ama waxaa loo yaqaana Constitutional Court ama waxaa loo yaqaana High Court. High Courtka shaqadeedu waa maxay? High Courtku, maxkamadan High Courtku, waxaan odhanaynaa waa is a judicial organ country comprising chairmans and at least four judge. Maxkamadan loo yaqaano High Courtku waa maxkamadaha waa ta ugu sarreysan odhanayna, waa high court baan odhanaynaa. Waxaanay ka kooban tahay chairmanka ama waxaan odhanaynaa guddoomiyaha maxkamadda guud iyo afar judge ama afar xaakim bay ka kooban tahay. Haddaba shaqadeedu waa maxay? Shaqadeedu waxaan idhi waa all appeals from appeal court. Waxaan odhanaynaa maxkamadeenii labaad ee loo yaqaanay racfaanka, waxyaabihii loo soo gudbiyey ee u soo gudbisay district courtu ee u maaro weyday ama u taagi weyday, waxaa kala xukumaya high courtka.
Ama waxaan odhanaa Supreme Court ama waxaan odhanaa Constitutional Court kaa kala xukumaysa. Sidoo kale maxkamaddani waxay kala xukuntaa, baynu odhanaynaa, jurisdiction, waxay kala xukuntaa issue between court land, waxay kala xukuntaa dhulka madaniga ah ee dacwadooda in badan ay soo jiitamaysay kala xukuntaa. Maxkamadani sidoo kale waxay kala xukuntaa, baynu odhanaynaa, ama sheegtaa declaration general election, marka doorashada la galo ama doorashada presidential ama waxaan odhanaa parliament, doorashada baarlamanka iyo doorashada madaxweynahaba iyadaa ku dhawaaqda. Waa High Courtka, waa maxkamadeennan saddexaad baynu odhanaynaa. Shaqadoodu sidoo kale baa laynagu yidhi waxay go'aan ka gaadhay the decision on complaint relating to the election, khilaafaad kasta oo ka soo noqda doorashada ayay xalisaa. High Courtku bay nidhi waxay ka kooban tahay chairmanka u sarreeya, guddoomiyaha maxkamadda, iyo four judge, afar xaakin. Shaqadeedu waa wixii looga soo gudbiyay ama shaqooyinka ay qaban kari weyday, fulin kari weyday, appealska ayay xukuntaa. Dhulka khilaafaadkiisu butay bato ee in badan soo jiitamayay murankiisay kala xukuntaa. Sidoo kale doorashada ayay ku dhawaaqdaa. Sidoo kale decision ayay ka gaadhaa, baynu odhanaynaa, muranada. Haddaba waxaan odhanaynaa maxkamaddan u dambeysana waa maxkamaddii militariga. Haddaba waxaan odhanaynaa, yaa soo dooranaya guddoomiyaha maxkamadda sare? Guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa soo dooranaya, baynu odhanaynaa, madaxweynaha. Waxaana eryi karaa madaxweynaha isagoo u gudbinaya, waxaan odhanaynaa dismiss aan baynu odhanaynaa, president ayaa soo dooranaya and dismiss, isagaana eryi kara, laakiin iskama eryi karo. Wuxuu madaxweynuhu u gudbinayaa labada gole, labada gole ayuu u gudbinayaa. Marka uu la dooranayo guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha soo magacaabaya, laakiin waxaa ansixinaya labada gole. Haddii la eriyayana madaxweynaha ayaa soo go'aaminaya, laakiinse waxaa ansixinaya in la eriyayo madaxweynaha. Waayahay, waxaan soo conclusion garaynaynaa chapterkeennii. Waxaan ku soo guda jirnay chapterkeennii afraad ee loo yaqaanay political geography. Ardayow, casharkeennan waa inaad ka fahantaa waa maxay political geography. Sidoo kale waa inaad ka fahantaa waa maxay type of government, noocyada dowladda. Weliba waxaan odhanaa common baynu odhanaynaa, kuwa ugu caansan aynu soo sharaxnay. Sidoo kale waa inaynu fahantaa, ardayow, structure of government Somaliland, qaab dhismeedka dowladda Somaliland ay u samaysan tahay. Sidoo kale waa inaynu fahanaa types courts of Somaliland, qaybaha ay u qaybsanto maxkamadaha dowladda Somaliland. Chapterkeeni political geographigu halkaas isagu ku noogu egayay. Fahan wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.